Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka. Qodobada aan idinkugu hayo wararkeenana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo si lama filaan ah ooga baxaya taliska weyn ee Gooja Cadde kadib markii ciidanka SSC ay bilaabeen inay hareereeyaan ciidanka uu soo dirsaday Muuse Biixi iyo Somaliland oo aagag cusub looga furay dagaalka. Haddaba halkee ayay u guurayaan ciidanka Somaliland? Xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqo ciidan kuwoodii ugu xoogan oo ka soconaya gobolka Sool iyo daafaha magaalada Laascaanood, ciidanka SSC oo si aan kala joogsi lahayn saanada ciidanka iyo xoolaha noolba loogu keenayo, iyo xaalka oo allow sahal kusii dhow. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidanka kumaandoska Gorgor oo maanta wacdaro ku dhigay shabaabka ku sugan Shabeellaha Hoose xili la burburiyey maxkamadihii shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi, iyo gabar dhalinyaro ahayd oo si arxandaro ah loogu dilay magaalada Muqdisho xili lagu hortoogtay qoyskeeda, iyo dilkan oo abuuray dareen aan horey loo arag. Qodobadaasi ayaan daawada barnaamijka ku faahfaahin doonaa, Allaha uu dila haddii uu raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Sii sheegare sidoo kale wararkeena si asxaab badan ay u gaaraan. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaynu ku horeynayaa macluumaadyo la helayo oo sheegayo in ciidanka Somaliland ay isaga baxayaan taliska weyn ee Gooja Cadde xilli lasoo warinayo in ay markaasi qorsheynayaan inay u guuraan deegaano kale, iyada oo la sheegay in arrintanna ay ku soo aaday markii ciidanka SSC ay si weyn u hareereeyeen guud ahaanba ciidanka Somaliland ee uu soo diray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa waxay tahay mid aad iminka loo hadalhayo, iyada oo haddii Gooja Cadde ay isaga baxaan taliska Somaliland ay u noqon doonto ciidanka SSC iyo guud ahaanba bulshadaasi guul weyn oo usoo hoyatay muddooyinkii ay dagaalka adag kula jireen Somaliland. Warar aynu helnay islamarkaana na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in kooxda Muuse Biixi ee SNM ay wado qorsho ay oga guurayaan markaasi taliska weyn ee Gooja Cadde, iyagoo u jihaysanaya ama u ruuqaansanaya deegaanada kale ah Jidbaale iyo weliba Are Caddeeye. Waxaana la sheegay inay toos uga baxayaan Gooja Cadde kadib cadaadis xoogan oo ay kala kulmeen ciidanka SSC, sida macluumaadyadu ay markaasi tibaaxayaan. Haddaba in Somaliland ay ciidankeeda ka saarto Gooja Cadde ayaa timid kadib markii xoogaga SSC Khaatumo ay dhanka waqooyi furin hor leh kaga fureen ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka Laascaanood. Cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusii gurmaya dhuuxa dhoodida ee dhanka waqooyi ka xigta taliska Dhuxun ee ciidanka Somaliland. Xoogaga SSC oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sida la sheegaya durbaba saldhigyo ciidan ka samaystay dhoodida. Jidadkii muhiimka ahaa ee dhoodida qaarkood ayaa hadda u muuqdaa kuwa kasoo xirmay ciidanka Somaliland, taasi oo ku keenaysa culays xoogan. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa la yaaban waxa markaasi ku dhacaya ciidankiisa, isaga oo haatan qiraya in ciidankiisu ay fashilmeen maadaama si weyn loo tijaabiyey awoodooda, taasina ay keentay in hadda lasoo wariyo warka ah in militariga Somaliland ay ka baxayaan Gooja Cadde. Ciidanka iyo weliba guud ahaanba taliska Somaliland ayaa aad markaasi arrintan ula yaaban oo ay oga fajacsan sida ay xaaladu tahay. Waxaana lasoo warinayaa in Are Caddeeye iyo deegaano kale ay haatan ka soconayaan dad shacab ah oo is abaabulaya oo doonayo inay markaasi ka hor yimaadaan ciidanka Somaliland ee qorsheynaya in ay markaas iyagu kasoo gudbaan halkaas una soo gudbaan gobolkaasi qeybo ka mid ah. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayaa jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, halkaas oo muddo 3 bilood ah uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC. Somaliland ayaa la sheegay in 42 saac ee u dambeeyey ee keentay taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood saanadii ugu dambeysay oo ay doonayso in ciidankeeda ay ku dagaalamaan si ay dib ugu qabsadaan magaalada oo bilo ka hor ay ka saareen dadka deegaanka. Saanada keentay Somaliland Gooja Cadde ayaa ah hub iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay kasoo iibsatay mid ka mid a dalalka dariska. Dhanka kale, ciidamo cusub, hub iyo saanado horle ayaa iyaguna gaaray Laascaanood, kuwaas oo baritaaraya ciidanka deegaanka SSC Khaatumo. Ciidanka cusub ee tagay Laascaanood ayaa intooda badan kasoo kictimay gobolka Sanaag, sida macluumaadyadu ay sheegayaan.
SSC waxaa soo gaarayay saacadihii u dambeeyey saanad iyo weliba hub dhammaystiran iyo si la mid ah xoolo nool oo ay beelaha soo gaarsiinayeen. Isku dayo la doonayay in lagu hakiyo dagaalka ayna wadeen wakiilada beesha caalamka ayaa guuldaraystay kadib markii uu ku gacan seeray soo jeedinadoodii Madaxweyne Biixi oo sheegay inuusan kala bixi doonin Gooja Cadde ciidamada maamulkiisa ilaa iyo inta uu u qabsanayo Laascanood. Beesha caalamka ayaa ugu hanjabtay Muuse Biixi inuu la kulmi doono cawaaqib uusan mahdin doonin haddii uusan kala huleelin ciidankiisa Sool si loo dhaqangeliyo xabajoojin rasmi ah iyo xal nabadeed oo raaga. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascanood, Somaliland ayaa wajahaysa xaalad adag oo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wasiir ka tirsan maamulkan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dhammaanba la jaray mushaaraadkii ayna isxireen ilihii dhaqaale ee xukuumadda Hargeysa, waana arrin markaasi si weyn u taabatay guud ahaanba mustaqbalka madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulkaas, iyada oo looga digayo inay kusii adkaystaan inuu sii socdo dagaalkan aadka markaasi aan loo mahadin ee Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanka ee SSC la yiraahdo. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal. Markana haddii aynu fiirin
Ayuu gacanta ku qaranaya, faashadiina halkan ay kaga sawiranta. Ma fahan? Yaa diiday marka? Yaa diiday? Bal ii sheeg. Faysal faashadan koorku ku qaranaya, ma garad? Anugu mabaan sheeginbo dee dhawciisana, ma garanaysaa? Ilaahay caafiyo, kuma aan farxin be.
Faysal Cabdi Bootaan, taliyii qeybta 12aad ee ciidanka maamulka Somaliland, xaaladiisa caafimaad ayaa laga soo dayrinayaa. Ila wareedyo muhiima waxay xaqiijinayaan in caafimaad ahaan lagu qaadi doono dalka dibadiisa. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waa kuma sargaalka Muuse Biixi uu ku bedelay inuu hogaamiyo qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, kuwaasi oo laga soo saaray Tukaraq ilaa Gambare ilaa Maraaga ilaa iyo lagu soo ururiyey godka weyn oo xilligan lagu hareereysan yahay ee Gooja Cadde. Waa kuma sargaalkan oo soo gelila markaasi Gooja Cadde si uu u hogaamiyo ciidamada, iyo sabab yaab leh darteed oo sargaalkan uu aamini waayey inuu gudaha usoo galo godka Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland xilligaani ay ku go'doonsan yihiin. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawacyo markaasi ciidamada xaqudirarka ay u geysteen kadib kasoo muuqday warbaahinta, iyo xaalkiisa oo xilligaani laga dayrinayo. Guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland oo isbedel deg deg ah uu ku sameynayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qabiilka sargaalka lagu soo bedelayo Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo cagaha soo dhigala ama gudaha usoo galala godka weyn ee Gooja Cadde ee lagu go'doomiyey qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina dhammaantiin boggeena Facebook ee Kabtan Caduun, falowna soo dhaha ku mahadsanideen. Waxaan soo xaqiijinay jifida uu ka dhashay ninka lagu bedelay Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii dambe bukaan ahaa. Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Axmed Xasan Faarax Oday. Axmed Xasan Faarax Oday waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo, wuxuu kasii yahay Axmed Faarax, waxa uuna kasii yahay jifida loo yaqaano Reer Raage. Axmed Xasan Faarax ayaa lagu bedelay Faysal Cabdi Bootaan, taliyii qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland oo fadhigoodu ahaa magaalada Tukaraq, kaasi oo looga soo saaray dagaal qaraar, waxaana laga qabsaday Gambare Maraaga, isagoo markaasina kusoo biyashubtay godka weyn ee Gooja Cadde. Faysal Cabdi Bootaan ehladiisa ayaa waxay codsadeen in caafimaad ahaan xaaladiisu ay aada u liidato. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayay ka codsadeen inuu leeyahay xanuunada macaanka iyo sonkorta. Xubno ka tirsan qoyska Faysal Cabdi Bootaan ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ka codsadeen isbedel lagu sameeyo taliska qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, waxaana ay si gaara u codsadeen in laga soo bedelo Faysal Cabdi Bootaan qeybta 12aad, iyadoo eheladoodu ay sheegeen in dhaawacyo ay kasoo gaareen dagaalkii dhammaadkii Maarji ka dhacay godka hareereysan ee Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland isku dayeen inay soo fuuraan buuraleyda halista badan ee laga soo saaray ciidankooda, dibna loogu ceshay godka weyn ee Gooja Cadde. Waxaana ay madaxweynaha ka codsadeen inuu isbedel ku sameeyo taliska, iyagoo ka codsaday in ninkaasi loo soo bedelo, sidoo kalena ay doonayaan in muddooyinkan uu kasoo nasto dagaalada iyo hogaaminta ciidamada. Dhanka kale, sargaalka lagu bedelay Faysal Cabdi Bootaan ayaa gudaha usoo gelila godka hareereysan ee Gooja Cadde kadib markii ciidamada xaqudirarka ah ee SSC ay isku baahiyeen.
Dhammaan wadooyinka soo gala godka hareeraysan ee Gooja Cadde ilaa Guumeys, Ari Caddeeye iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Oog. Waxaana halkaasi lagu daadiyey ciidamadii ugu faraxa badnaa ee SSC, kuwaas oo isugu jira sardoon iyo sidoo kale ciidamo ku dagaalamaya dagaalka loo yaqaano goriilaha. Waxaana ciidamadaasi ay guulo ka gaareen shaqadii loo igmaday, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyena istaajiyey safaradii gurmadka ahaa, dhaawacyadii ay sii gudbin jireen iyo dawooyinkii iyo tashiilaadka ay heli jireen ciidamada Somaliland u soo mari jirtay wadada dheer ee xareeraysa Gooja Cadde ilaa iyo Og. Taasina waxa ay niyajab iyo quus ku noqotay saraakiisha ciidanka Somaliland ee isbeddelka lagu sameynayo inay si dhab ah u hogaamiyaan dagaalka, iyagoo xilligan aan soo dhaafi karin tuulada Oog oo ah xaduudka beesha Isaaq ee la doonayo inay ku laabtaan ciidamadooda, muddo dheerna ay codsanayeen waxgaradka gobolka. Isku soo wada duub oo duulaankii Somaliland ee gardarrada ahaa ee ay ku soo qaaday gobolka
Qatar is welcoming the world with Hayya. Explore our magical capital, Doha. Visit iconic sites.
Sool waxa ay noqotay mid aysan mahadin dadka u dhashay maamulkaasi ama qabiilka Isaaq, waxaana ay ku waayeen saraakiil lafdhabar u ahayd hogaamintooda ciidamada, taasi oo ka dhigaysa duulaankii ugu xumaa abid iyo weerarkii ugu cuslaa ee ay soo qaadaan beesha Isaaq, kaasi oo si xun loogu jebiyo. Isaaqu 30kii sannadood ee dowladnimada Soomaaliya ay burburka ku jirtay, Soomaaliduna ay islaynaysay, waxa ay markaasi ku noolaayeen nabad iyo baraaro, mana aysan arag meel dagaala lagu hoobtay ay ka dhacayaan. Taasina waxa ay keentay inay ku hoobtaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tirada saraakiishii ugu badanayd ayaa la diiwaangeliyey in ay ku geeriyoodeen weeraradii lagu soo qaaday duleedka magaalada Laascaanood. Maantayse waa ay hayaan xumaantii iyo sida oo kale wax walba oo dhib ah oo ay ka shaqaysay beesha Isaaq muddadii ay duulaanka guud ku soo qaadaysay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Soo xidhay ayuu gacanta ku qaranaya, faashadiina halkan ay kaga sawiranta. Ma fahan? Yaa diiday marka? Yaa diiday? Bal ii sheeg. Faysal faashadan koorku ku qaranaya, ma garad? Anugu mabaan sheeginbo dee dhawciisana, ma garanaysaa? Ilaahay caafiyo, kumaan farxin be. Laakiin haddana waxaan dareemaya annagoo saa u hadlayna ayaa waxaa la leeyahay dad baa ku weersanaya. Way ku dhacday xabaddu, gacantaana kaga dhacday, weliba faliir baa ku dhacay isagoo meel taagan. Waa ninka lagu leeyay waa dagaalgeliye, isagoo meel taagan wax ku dhacayaan. Ma garad? Weligeed lama arag, ma garad? War weligiin dagaal aa hogaamiseen oo ku guulaysateen weligiin taariikhda lama aragniyo. Runtaa wanaagsan dee Dhulbahante wakaas. Wallaahi haddii iminka laidiin soo kala tago, wallaahi uqsim billaah, saacad baa laysku qabsanaya. Hadday aan iminka dhaa ciidankayga kusoo baxa, saacad baa laysku qabsanaya. Baqbaq iyo beenbeen iyo hebel baa caynkan geesiya geesiya. 30 cisho, for 60 days ayaa meesha iminka joogta. Rahan markay gacan xabadda kaga dhacda la qaranayo, ah hebel baa kuma taalo caawadha dig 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 dig. Waxaas idhi geerida way necbi. War anigu geerida waa naqaanaa niyo. Qofku kulli nafsin daa'iqatul mawt, qofku wuu dhimanaya, waad dhimanaysaa. Iminka wiiganna waa ladiinsoo kala tegi doonaa. Galbeed waxa ka yimid waxaa leeyahay galbeedkiini ku noqda, ma garan? Wixii galbeed ka yimidna galbeed bay ku noqon doonaan. Muuse la leeyahay waa in dalka laga qabtaa. Ninkan Muuse la leeyahay fashil buu keenay siyaasiya, fashil militariyuu keenay, mid magaranaysaay ciidan buu keenay. Waa ninkaa magaranaysaay intuu kolba dab geliyo dadka iska aamusaya. Muxuu soo hadli laayay?
Wax meesha u yaallaani ma jiraan. Kooda dhintaana waa ehlunaar, kooda noorna waa ciqaaban yahay, qaarna uu soo lumiyey. Soo wad baanu leenahay, soo wad, soo wad, soo wad, haba dib ha u celin.
Wiil uu dhalay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fariintii ugu adkayd abid hawada u mariyay hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee SNM. Fariistan oo quudgoystay hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna wadnaha ku jiray kelmado la yaab leh oo uu warbaahinta u soo mariyey. Sargaalkan sare oo ka tirsan ciidamada xaqudurarka SSC, sidoo kalena uu dhalay Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu markaasi fariintiisa hanjabaada ah kasoo diray godka hareereysan ee Gooja Cadde oo ciidamada xaqudirarka SSC saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariintii la yaabka lahayd ee hawada loo mariyay hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee SNM iyo gabay cajiib ah oo uu markaasi kusoo halqabsaday, isagoo caddeeyay in beelaha Isaaq weligood ay dabadhilif u ahaayeen gumaystihii Ingiriiska, halka beesha Dhulbahante ay la dagaalamaysay Gumaystihii saancadaalaha ahaa ee Ingiriiska, kaasi oo duulaan weyn ku soo qaaday gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada layaab kale ee laga soo tabinaya halkaasi iyo sargaalkan oo fariin naxdin badan hawada u mariyey, wadnahana ku gooyey hogaamiyaha SNM ee Muuse Biixi Cabdi. Wiil u dhalay Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta kasoo muuqday saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ayaa fariintii ugu adkeyd hawada u mariyey hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee SNM.
Soo wad. Wax meesha u yaalaan ma jiraan. Kooda dhintaana waa ehlunaar, kooda noorna waa ciqaaban yahay. Wuxuu yidhi Cabdulle Xasan, calooldibilow Ingiriiskii dalka joogi jiray oo balagta dheeraa, calooldibilow ciqaab aragtee cadaabnama kuu dambeeya. Waa Ingiriiska balagta dheeraadoo aabbihiis ahaa Muuse Handaraab, aabbihii ahaa Ingiriis baa aabbihii ahaa, saasuu dalka ugaga tegey. Haddeerna waa u googooyey. Anigoo ah taliyayaasha ciidamada SSC ee hoggaaminta jiidda hore magac ku magadheer, waxaanu sheegayaa hadhaaga hambada SNM ee uu soo wado Muuse Handaraab uu soo khasbay, qaarna uu soo lumiyey. Soo wad baanu leenahay, soo wad, soo wad, soo wad, haba dib ha u celin, soo wad. Wax meesha u yaalaan ma jiraan. Kooda dhintaana waa ehlunaar, kooda noorna waa ciqaaban yahay. Wuxuu yidhi Cabdulle Xasan, calooldibilow Ingiriiskii dalka joogi jiray oo balagta dheeraa, calooldibilow ciqaab aragtee cadaabnama kuu dambeeya. Waa Ingiriiska balagta dheeraadoo aabbihiis ahaa Muuse Handaraab, aabbihii ahaa Ingiriis baa aabbihii ahaa, saasuu dalka ugaga tegey. Haddeerna waa u googooyey. Annagu haddaannu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama beelaha Harti oo isku raacay magaca Harti ama Daaroodba, ila iyagu Daarood waa diideen oo Soomaalina waa diideen. Waxaan u sheegayaa meel allaale meeshaa ka aragtaan qaqabta, qalaadka ka bireeya, laakiin maxaabiista dhaqaaleeya. Maantana nolol u hadhsanay ma jirto, waa fiige iyo saxriir bay ku nool yihiin. Gobolkana ma aanu haysanay, awalba annagaa deganoo degaan ku ahayn ee waannu iska saarray, waana iska xorayn doona inta meesha kusii hadhnay. Ma cid kama aana qabsan deegaanka iyo dalka hayadii weeye. Haddana dabadaanu iska raacayna hadhaagooda. Soo wad baanu leeyahay Muuse Handaraawa, hayadda soo wad, soo wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.